Musharax madaxweynaha Puntland doorashada 2019 Cabdisamed Maxamed Galan ayaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey magaalada Qardho. Duleedka bari ee magaalada ayaa waxa uga hortegay maamulka degmada Qardho iyo boqolaal shacabka Qardho ah oo isugu jira odayaasha dhaqanka, waxgarad, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo qaybaha haweenka. Salaan iyo soo dhoweyn kadib, musharaxa iyo wafdigiisa ayaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Qardho, waxaana la geeyey barxadda weyn ee magaalada. Ugu horreynna waxaa soo dhoweeyey gudoomiyaha degmada Qardho, Cabdi Siciid Cismaan Dheere.
Waxau leenahay ku soo dhawow magaalada Qardho, waa magaaladaadii, waa magaaladii dhaqanka. Ilahay idankiisana waxaan kuu rajaynaynaa xilka aad doonaysa Ilaahay idankiisa in Ilaah kugu guuleeyo 2019-ka haddii Alla yidhaahdo. Shacabku hadduu wax dooran lahaa wax badan baa isbedeli lahaa, laakiin maanta 66 nin bay gacantooda ku jirdhaa. Insha Allahu waxaanu leenahay haddaa ku guulaysatana waxaan rajaynaynaa inaad lix iyo inaad gaarsiisid one man one vote, inaad gaarsiisid waddanka insha Allahu tacaala, si looga baxo 66-ka nin.
Waxgaradkii iyo haweenkii soo dhoweeyey musharaxa ayaa hadallo soo dhoweyn iyo dardaaran goobta ka soo jeediyey.
Puntland meel fiican bay maraysaa, waxbaa u dhiman laakiin oo ay ka kow tahay amniga iyo dhaqaalaha. Ragga laga sugaayo haddaa xilka ku guulaysatana waa adiga, haddaa ku guulaysan weydana kan ku guulaysta ninka ragga la rabo inuu la shaqeeyaan waa adiga.
Ugu dambeyn, musharax madaxweynaha Puntland doorashada 2019 Cabdisamed Maxamed Galan ayaa u mahadceliyey dadkii soo dhoweeyey, isagoo dhanka kale fariin u diray xukuumadda madaxweyne Cabdiweli Gaas.
Ma raba inaan wakhtiga idinku dheereeyo, xilli dambaa la joogaa, wakhti badan baa bannaanka taagnaydeen. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa sida sharafta leh oo gobonnimada leh oo aad dhaqanka u lahaydeen oo laydinka bartay oo aad noogu soo dhoweyseen. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay inaan taaganahay galabtay barxaddii buuqa badani uu ka jiray oo aan galabtay ka khudbaynaya. Aad baan ugu faraxsanahay. Dhammaan intii ka qayb qaadatay munaasabadda tan iyo soo dhoweynta tan aad baan ugu mahad celinayaa. Puntland maanta waxay u ooman tahay isbeddel. Waxaan odhan karaa maantay waa sax, musharaxiintu waa ay badan yihiin. Mar walbana waa aan sheegaa sababta keentay inay musharaxiintu bataan waxaa weeye baahida Puntland ka jirta, isbeddelka loo qabo. Musharax walba ama meel fog ha ka yimaado ama qaarad fog ha ka yimaado ama qaranjoog ha ahaadee, waxa uu u arkay inay Puntland u baahan tahay gurmad.
Cali Dhool, wararka telefishinka RTN, magaalada Qardho.